Suuratu Huud ayaynu caawa marti u nahay. Suuratu Huud iyo Suuratu Yuunus iyo Suuratu Yuusuf, saddexdaas suuradood sidaa ay iskugu xigaan bay usoo wada degeen, ay iskugu xigeen oo nabiga udgoon ugu soo degeen sala allahu calayh wasalam. Suuratu Huud waa suuraddii 11aad tartiibta musxafka, aayaadkeeduna waa 123 aayadood. Waa suurad maki ah. Qur-aanka makiga ah aslan sibuu u hadlaa, qur-aanka madaniga ahna sibuu u hadlaa. Qur-aanka makiga ah qaabkeebuu u hadlaa? Waa tawxiidka, waa qisas alambiyaa, waa aljanna wannaar, naarta iyo jannadu ka sheekeeya qur-aanka. Waa tawxiidkii, dadka wanaagsan halkay ku dambaynayaan adduunyada intay noolaayeenna meel fiican inay ku dambeeyeen, aakharana meel fiican ku dambaynayaan, dadka liitana adduunyadana halaag inay kaga soconayaan, aakharana cadaab ugu tegayaan. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, Ilaahay qur-aanka uu soo dejiye markii u horreysay Maka uu ku soo dejiyey waa qur-aan jannada iyo naarta ka warramaya. Hadduu Ilaahay nagu soo horreysiin lahaa, bay leedahay, alxalaal walxaraam, waxaasaa xaaraana, waxaasaa xalaala, waxaasaa laydinku waajibiyey, cidi diinta ma soo gasheen. Laakiin dadkii markii tawxiidkii laga dhisay, ee jannadii looga warramay iyo qiimaheeda, dariiqan wanaagiisa looga warramay adduun iyo aakharo, ka aakharana ma aragtay sida lagu dambaynayo uu ka warramay, kadib baa tashriicu yimid. Dadkii oo diyaar ah ayaa waxaa yimid tashriici in la yidhaha waxaas waa xalaal, waxaasuna waa xaraam. Saddexdan suuradood waxay soo degeen wakti nabigu noloshu yacni xaalad adag uu ku jira, ka dhimatay oo waxaa ka dhintay adeerkii Abi Taalib. Khadiija marxaaskiisii bay ahayd rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo caruur bay u haysay, oo carruurtii baa ku rajoobay nabiga sala allahu calayh wasalam. Hooyo hablo haysatay ahayd, afar hablood bay ka tagtay: Faatima, Zaynab, Ruqiya, Kalthuum. Rajooyinna waynu garanaynaa, iyo welibana xaalad habla ah, hooyadoodna meesha ay ka baxa. Arrinka labaad, Khadiija waxay ahayd hooyadeen Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, nabiga waa garab istaagtay sala allahu calay wasalam. Maalkeedii bay ku garab istaagtay oo gabadha xoololay ahayd, caqligeedii iyo iimaankeediina waa ku garab istaagtay. Rasuulka waa dejin jirtay markuu rawaxo, dhibaatadii maanta kusoo dhacday ay badan tahay, habeenkii buu nasan jiray sala allahu calayh wasalam. Habeenkii baa la nasin jiray, arrinkiisa la qaboojin jiray. Laakiin markuu soo rawaxay ee Khadiijo gurigii uu ka waayey, dee hablo rajooyina ayuu ugu yimid, xaalad kaluu sii galay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad, adeerkii Abi Taalib rasuulka sala allahu calayh wasalam aad bay gaalada uga hibaysan jireen bicamiha Abi Taalib, Abi Taalib daraadi. Waxaa dhacaysay Abibakar iyo Cumar iyo Cali in mararka qaar ciid lagu sayrayo, mararka qaar wax lagu samayn jiray. Inta kale ee ka sii hooseysa saxaabada ee xaafadaha yacni qabaa'ilka yaryar ka yimid ama addoommadaba ah, kuwaana waaba la qaraaci jiray, waaba la qaraaci jiray oo aad baa loo dhibi jiray. Laakiin nabigeena sala allahu calay wasalam aad bay gaalada uga hibaysan jireen. Inay wax ka sheeg sheegaan mooyaane inay gacanta ola tagaan in badan bay iska ilaalin jireen. Bicamiha Abi Taalib, Ilaahay kagama baqayaan, laakiin adeerkii Abi Taalib, Abi Taalib baa meesha ka baxay. Marka muxuu nabigu marka waayey sala allahu calay wasalam? Arrintii dibadda oo ku soo baxsatay oo cid walba kusoo dhiiratay iyo gurigoo ku cidloobay oo hablo rajooyina uu ugu tegay oo ugu rawaxay sala allahu calayh wasalam. Saddexdan suuradood baa marka isa soo raacay oo nabiga sala allahu calayh wasalam lagu dejinayo. In lagu dejinayo aayaadka ugu dambeeya Suuratu Huud baad ka arkaysaa: Wakula naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون فانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa laleeyahay, rusushan waxaan kaaga qisaynayno waxaa weeye inaan qalbigaaga ku dejinno. Haddii Abi Taalib qalbigaagu dejin jiray, Abi Taalib garab istaaggiisa hadduu qalbigaagu ku deganaan jiray markaad dibadda u baxdo, gudaha markaad soo gashayd guriga timaadana Khadiija ay qalbigaaga dejin jirtay, maanta badiil ka fiican labadoodiiba baan ku haynaa. Kalaamu rabbi alcaalamiin baa lagugu dejinaya. Kulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Qalbigaaga aanu dejinaynaa bu Alla lehay subxaana wa tacaala. Marka suuraddu waxay ka warramaysaa Nabi Nuux bay ku bilaabaysaa oo 950 sano digayey oo qayliyey oo cidi yeeli weyday, oo Alla Ilaahi subxaana wa tacaala in yar baa rumaysay, qaliil in yar baaba rumaysayba, wax faraha lagu tiriyo. Nabi waxay culimmadu sheegaan yani dhowr iyo 80. Rasuulkuna wuu ka warramay ambiyada sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu uhi qiyaamaha waxaa iman doona rasuul qof uu la socdo, miday laba la socdaan, miday saddex la socdaan, miday koox la socoto rumaysa, midaan cidiba rumaynin oo keligii caddaysimo ah oo iska imanaya buu nabigu uri sala Allahu calayh wasalam, keligii. Markaasaa Nabi Nuux baa la soo qadimay oo xataa xaaskiisii ay beenisay oo inankiisii uu beeniyey oo labadiiba la halaagay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay Nabi Nuux calayhi salaam safiinada doonta wuxuu samaynayay 100 sano. Meel saxaro ah oon badba ka dhoweyn ayaa Alla yidhi doon samee. Oo doontu waa noocee? Waa mid caalamka inta muslimiinta o dhan la saaro iyo dunida kale xayawaanka oo dhan, wixii siidh oo dhan la saaro, siidhkii caalamkan oo dhan. Bal doontaas intay la egta, maroodigii laba laga saarayo, fardihii wax laga saarayo, xayawaankii wax laga saarayo, abeesooyinkii, masaskii, wax allaale wax xayawaanee nool ayaa tarantoodii iyo siidhkoodii la saaraya. 100 sanuu samaynayay oo looxaanta xaggee ka keenayay oo masaabiirta xaggee u doonanayay. Markaasay yastahzi'uun, kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh. Qolo kastoo soo dulmarta isagoo wixii samaynaya oo iskaba aamusay oo masaabiir iyo looxaan isla dhacaya ayaa waxay yidhahdeen, waa ku jeesjeesaan, war ma sidanaa kuu dambaysay? Soo adigii lahaa Ilaahay baa ii waxyooday oo imika xun baad isla dhacaysaa cidla adood fadhiya. Subxaan Allah. Waxaa looga warramay deedna Huud calayhi salaam. Waxaa isweydiin laha suuraddan maxaa Huud loogu magac daray? Ina Nabi Nuux baaba ka da'weynaayo. Horta Nabi Huud calayhi salaam 25-ka nabi ee Qur'aanka lagu sheegay afar baa Carab ahaa: Huud, Saalix calayhim asalaam, Shucayb calayhi salaam iyo nabiyuna Moxamed sala Allahu alayh. Afartaasaa nabi ah. Nabi Huud wuxuu ahaa nabigii u horreeyey ee luga alcarabiya ku hadla calayhi salaam. Nabi Huud suuraddan sida qisadiisu ugu soo aroortay Qur-aanka kale uguma soo aroorin. Shucaraa waxaan ku soo marnay suuratu Acraaf, suurado kalena Nebi Huud waan ku arki doonaa, laakiin haadihi suura si aad u ballaaran ayay qisada Nebi Huud calayhi salaam uga warramaysa. Ilaa shan jeer ayaa magaciisu ku soo arooray fi hadihi suura, Nebi Huud calayhi salaam. Suuraddan waa suurad weyn bidaat. Suuraddan markaan ka warramayno, Abubakar baa nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Rasuulka Ilaahayow, maxaan ku arkaayo ciradii, yani waad cirowday, ciradii baa kugu soo degdegtay." Haddii lagu weydiiyaa rasuulkaaga sala Allahu calayh wasalam markuu dhintay cirada ku taallay intay la ekayd, yaa isku dayaya jidhkiisa intay saxaabadu, ina saxaabadu wax walba nabiga waa u fiirsan jireen sala Allahu calayh wasalam. Marka yaa isku dayaya tirada la sheegay inay garhkiisa ku taallay cirada? Yani tiraa la sheegay. Ninkaas jaa-isad buu lehay, ninka isku daya ee dee asiiba maaha mid meel kale ku dhufta. Haye, geesi dharab kuma jiro. Istaag. 11. Haye, maasha Allah u dhaha. Wuu ag dhigay, yani ma sheegin, laakiin wuu isku dayay, xaawala. Haye, afar midh waay. Xaajigana maasha Allah. Haye, ama lama hayo dee isku day baa waxaa la rabaa inaad wuxuun soo naqlinayso. 17 midh ayaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam garhkiisa ciro ku yaala markuu dhintay, dhalinyar u ahaa. 17-kaa midhna waxay u badnaayeen intaa yaree dibinta hoosteeda ku taalla ayay cirada u badnayd nabiga sala Allahu calayh wasalam. Dabeedna Abibakar wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, oo maxaan arkaa oo yani waad odaynimadii da'dii baa kugu soo degdegtay?" Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Huud Iyo walaaladeed baa ciradaa iga soo saaray. Waa suuradda aan caawa martida u nahay. Nabiyullahi Huud calayhi salaam ree Caad ayaa loo diray. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda buu Ilaah yidhi. Ree Caad halkay degi jireen? Min Xadramowt, halkaa Yaman, ilaa Cumaan, ilaa waxay gaari jireen degaankoodu saxarahaasu ahaa ilaa maaragtay Tabuuk, intaasay dheeranaayeen ayay u degi jireen. Ree Caad dad noocay ahaayeen? Lam yukhlaq miluha fi lbilaad, dad xoog xoog badan bay ahaayeen. Nebi Huud baa loo diray calayhi salaam oo walaalkooda usluub wanaagsan buu ugu bandhigay. Suuraddana ka warramaysa. Waxay ku yidhaahdeen kolkuu waday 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 nabigu ee kor iyo hoosba ugu dhigay, qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimuminiin in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Nin habaar ku dhacay baa tahay bay yidhahdeen. Waxaa ku habaaray oo ku ileeyey ilaahyadayadii, ilaahyadayadiiba inkaaru kaaga dhacday, markaad afka ka dayn weyday ayay cuquuba kugu dhacday bay yidhahdeen. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, ilaahyadayadii baa xumaan kugu eegtay, war cad oo rag loola yimaadana noolamaadan imanin. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin, war cad noomaadan keenin, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik. Nabi Huud calayhi salaam Ilaahay buu ku cabsiiyey, war ka jooga buuri, waa laydin halaagayaa haddaad Ilaahay nicmadiisa garan weydaan ood Ilaahay u shukri weydaan ood Ilaahay rumayn weydaan. Waxay ku yidhaahdeen wa qaaluu man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog badan bay nagu cabsiinaysa. Midkaayo hadduu sidaa yidhaahdo kaabadaa wax leeg buu kicinayaa, yaad nagu cabsiinaysaa bay. Waa rag xoog badan baan cimlaaq ah. Qur-aankaa ka warrama, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, acjaazu nakhl, geed timireed madaxa laga jaray baad moodaysa kooda markii la laayay Ilaahay uu dabaylaha ku soo daayay. Nabigii waa diideen calayhi salaam, kor iyo hoos buu uga hadlay, waxba waa ka diideen. Kadib maxaa la sameeyey? Kulayl baa lagu shiday riixad, kulayl sida ma aragtay kolkii cirku uu tusan yahay oo kale oo dee welibana wax la socdaan, kulayl baa lagu istaaray. Kadib baa roob la soo kiciyey, daruuro cadaab ah. Markaasay dibadda usoo wada baxeen, roobkii baana way isu bishaareeyeen, taaniyad roobkii baa inoo da'aya, waa kan waa lagu lisay. Marka nabigu muxuu yihi sala allahu calayh wasalam, cadaabka ree Caad lagu sii daayey fargal in la eg ayaa Ilaahay u duleelaya cadaabkiisa. Fargal, fargal intee leegyahay ayaa naaraha Ilaahay nimankii awoodda sheeganayay fargal in la eg ayaa daboolka looga qaaday Ilaahay cadaabkiisa iyo dabaylihii Rabbi subxaana bakhaaradii buuxay ayaa laga neefiyey. Deedna madaxay ka kor way siibaysay, tanzicu nnaas bu Allay dabaylahan ku soo daynay qofka way la baxaysa, gurigay kala baxaysa, markaasay madaxa ka goynaysa intay hawada u dirto iyagoo qowracan oo kur bilaa kuroo tiir tibira aad baalgeed tibira aad moodo ayay soo daadanayaan. Subxaana Allah, Ilaahay sidaas uga farxasha nimankii awoodda badan sheeganaya. Qur-aankan marka qisada Nebi Huud calayhi salaam waxay xambaarsan tahay ictibaar badan. Iyo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaam, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum. War xooggan aad leedihiin Ilahay xoog kaluu idinku kordhine, Ilaahay dembi dhaaf weydiista ayuu nabigu leeyahay calayhi salaam, Nabi Huud calayhi salaam. Marka qisooyinkan oo dhan risaaladay bixinayaan waxa weeye suuraddu ay soo celcelinayso inaad sabirto, manhajkaagana ku adkaato. Maxaa la leeyahay? Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Aayadda aada u fiirso. Ilahi wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, markii qisooyinkii looga soo warramay nabiyadii oo dhan iyo dhibkii lagu samaynayay, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, nabiga wax lagu yidhi ma jirto ilaa walaaladiisii ka horreeyaa lagu yidhi. Haddii la yidhi waad waalan tahay, haddii la yidhi sixiroolaa tahay, haddii la yidhi khuraafaadlaa tahay, nabiyadii ka horreeyey baa erayadaa lagu yidhi, waa lagu dejiyey. Laakiin maxaa la yidhi? Fastaqim kamaa umirta. Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam, adkayso, xajiso, sidaa Ilaahay uu ku amray ku toosno.
Waman taaba macak, cidda ku raacday ee toobad keentee adiga macaaga ana ha toosnaato xilli ay joogaanba. Dabayluhu way badan yihiin, duufaanaduna way badan yihiin, duruufaha ku marayana way badan yihiin. Ha isbedbedelin, ha isbedbedelin. Waa inaad noqoto qof adag oo Ilaahay dariiqiisa loogu yimaado ku dhinta. Saasuu Qur-aanku ina amray. Maxaa la yidhi? Walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu. Xasanulbasri baa wuxuu leeyahay istiqaamada diintu Ilaahay wuxuu geliyey laba walaa, laba walaa dhexdood: walaa tadgaw iyo walaa tarkanuu. Walaa tadgaw, ha xadgudbin, waa ladnaanta. Qofku markuu ladan yahay ee nabadda la yahay, ha xadgudbinuu Ala lehay. Toosnaada, dadka ha dulmiina, ha u awood sheeganina, cibaadada lafteeda ha ku xadgudbina. Oo haddaad tidhahdo anuu weliga waan iska soomanaan ama guursan maayo oo cibaadaan u taagnaayo, waa xadgudub, noo nooc xadguduba, sunnihii Nabiga maadan waafaqin sala Allahu calay wasalam. Marka walaa tadqaw, ha xadgudbin oo cibaadada ha ku kalax tegin. Waaya, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, hana dib dhicinoo gaalada ilaa aad xaggooda u leexato, halkaana ha gaadhin, dhexda ku jira. Xadgudub aad diintaadii ku kalax tagto iska daa, oo aad sunnihii istiraado kaba badi nabigaba sala la slam, horay aad u baxdo ood iska lifto, ka daa. Dib u bax aad gaalada la saaxiibto ood ka dhacdo ha noqonin bu Alla kule. Dhexda, alistiqaama waa dhexda, waa si caadi inaad u noolaato, saaca bisaaca intii awooddaada aad socoto, habeenkii barh seexato, barhna aad cibaadaysato, maalmaha qaar aad soonto, maalmaha qaarna iska afurto, sunnaha aad tukato, aad haddana iska seexato, yacni guursato, si dhexdhexaad u noolo. Waa ta Ilaahay aan ku ducaysanayno, weydiisanayno, ihdina asiraata almustaqiim. Marka suuraddu maxay ku soo gabagabowday? Waxaa la leeyahay nabiga lilaahi sala Allahu alay wasalam, ambiyada waxaan kaaga qisaynayno waxaa weeye adduunkan khilaaf buu taagan yahay. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Waa suuradda aakhirkeeda. Ilaahay hadduu doono laba ismayna khilaafeen, laakiin Ilaahay sidan uu doona in layiskhilaafo, in gaal iyo islaam, in caasi iyo caabud, in intaasoo noocaad yeelataan, waad ku imtixaamantihiin. Adigu dadaal, dhadhawow, xag Ilaahay u dhowow, ha iskalifin. Wamaa ana min almutakalifiin. Intaad awooddo Ilaahay ku caabud. Salaadda haddaad istaagga ku tukan karto ku tuko, haddaadan ku tukan karin fadhiga ku tuko, haddaadan ku tukan karin jiifka ku tuko, haddaadan qalbiga ka tuko. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Si habbi ah Ilaahay u caabud, kuna toosnow dariiqaaga, oo dadka ha iska raacin oo ha iskaga dayanine, Ilaahay diintiisa raac oo Nabi Maxamed ku dayo sala Allahu calayh wasalam. Manhajkaas way manhajulxayaa ayay suuraddu si xooga u soo gudbinaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii ku toosnaada ee lagu kaalmeeyo Allah inaga dhigo, jamaceennana jamac Allah u naxariista Allah ka dhigo. Mid walba muraadkiisa, qof walba oo inaga mida muraadkiisa Ilahay midigtaa ka siiyo. Allahuma salli calaa dhammaan ummadeenna oo dhan iyo waalidiinteena iyo ehelkeena iyo aqrabkeena. Ilaahay meelay joogaan baa inoo ilaaliyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu.